Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa qarka u saaran inuu baaqdo, iyadoona xildhibaano badan ay isaga baxeen xarunta. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in askar badan oo dhar cad ah laga soo buuxiyey xarunta golaha. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya war-soo saaraheena Duur Maxamed Cabdi.
Waa mahadsantahay, Shukri. Sida xalay xildhibaanada qaar lagu wargeliyey, waxaa jiray fariin loo soo diray oo loogu sheegayay inuu jiro beri kulan ay yeelanayaan xubnaha golaha shacabka. Kulanka waxaa lagaga arrinsanaya ama ay xildhibaanada uga doodayeen, sida qoraalka loo diray xildhibaanada ee wargelinta ahaa ku qorneed, xaaladda cudurka COVID-19. Hase ahaatee, isla fariintaas markii ay soo baxday, xildhibaano badan waxay sheegeen in habraaci loo baahnaa kulamada noocan oo kale ah in la mariyo inuusan marsanayn. Sidaas darteed, hadalhayn badan maalmihii lasoo dhaafay oo la xiriirta muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda oo mudaxileedkoodu dhammaaday inay ku hoos jirto. Waxay tusaale usoo qaadanayeen kulankii ee xilka lagaga xayuubiyey xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu ahaa qaab noocan oo kale ah oo dadka loo sheegay in looga hadlayo ama xildhibaanada lagu wargeliyay in looga hadlayo arrinta doorashada Soomaaliya, laakiin ku hoos qarsanaa ajenda kale oo xilka qaadis xukuumadeed ah. Marka waxay sheegeen inay aada uga digayaan arrintaasi. Saaka aroortii hore waxaa xarunta golaha xaadiray xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kala aragtiyo duwan. Waxaa xusid mudan in fariinta xildhibaanada ay daba socotay kulan kale oo xildhibaano taageersan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda inay yeesheen, oo ay sheegayeen inay aada u taageersan yihiin in hay-adaha federaalka muddada loo kordhiyay, maadaama xal laga gaari laaya ilaa hadda arrinta doorashada, suuragal aan ahayn in hay-ada xilgaarsiineed ay waddanka intaas kadib kasii shaqeeyaan. Doodaas oo taagan iyo xildhibaano kale oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, iyadoo labada aragti labada xildhibaan ay la cabursan yihiin ay la tegeen xarunta golaha. Buuq ayaa bilowday. Waxaa jiray in xildhibaanada qaar ay sheegayeen in askar dhar cad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda goobta la keenay. Bal marka hore dadka aanu maqashiino jawiga goobta siduu ahaa. Intaasi kadib dhowr xildhibaan oo aan telefoon kula xiriira waxay ii sheegeen in goobta ay isaga tageen sababo la xiriira waqtigii kulanka uu furmi lahaa oo dib looga sii dhacay, guddoomiyihii ama guddoonkii baarlamaanka oo goobta aan soo xaadirin, xaaladda meesha ka jirta oo ay u arkeen inaysan sii joogitaankeeda ku habbooneen oo ay isaga tageen. Warar soo baxay waxay sheegayaan in guddoonka golaha shacabka qaybtood ay kulanka hadda yimaadeen. Waxaa muuqanaysa in kulanka uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo. Waxaase mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka oo maanta hadlay inta aanu buuqa cirka isku sii shareerin ay sheegeen in askar badan oo dharcada xarunta la keenay, xaruntan ay u muuqato in afgembi lagu sameeyey.
Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Mudaxileedkiisii waa dhammaaday, laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad la soo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno mana aqbalayno.
Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu shir ugu socday Xalane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uu diiday inuu dadka la fadhiisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado. Sidaa darteed kulankan maanta waxaa waaye oon rabnaa dadka inaan u sheegno, Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo. Baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan o dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada u inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay.
Warar haddana soo gaaraya, Shukri, waxay sheegayaan in kulanka buuqaasi lagu kala tegay oo aanu qabsoomin, iyada oo xildhibaanada ay labada dhinac u kala safnaayeen oo qaar sheegaya inay diidan yihiin aragti ku hoos qarsan ajandaha kulanka ee xildhibaanada lagu wargeliyey ee ah muddo kornin in loo sameeyo, iyo xildhibaano kale oo difaacaya aragtidaas, qaar kale oo iyaguna meel laxa taagnaa oo sheegayay in laga warsugo ajandaha iyo waxa la keeno. Iyadoo xaaladdu sidaas ay taagan tahay, guddoonka la sheegay inuu yimid, haddana uu dib uga baxay xarunta. Goobtii guddoonkana ay xildhibaano buuq ka sameynayeen oo mikrofonada ay iyagu ay la wareegeen, oo xaalad ka duwan xaaladihii caadiga ah ee kulanka ee kulamada golaha shacabka ama xarunta golaha shacabka ee goobta ka jirto ayaa hadda waxaana soo gaaray in kulanka sidiisa uu ku baaqday. Weli lama cayimin xilliga uu ay isugu imaan doonaan, laakiin guddoonka laga warsugaa kulanka kan xiga iyo xilliga xildhibaanada la isugu yeeri doono.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdi. Dhegeystayaal, wuxuu nagala socodsiinayay kulankii baarlamaanka maanta uga furmay ee buuqa uu hareeyey ee sidaasna kusoo gabagaboobay ee kulankaas, iyadoona xildhibaanadu ay ku kala tegeen. Wararka kale aan aadeynaye, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan shir gaara oo Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa shir gaar ah uga furmay hoteel ku yaala xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana kulanka looga hadlayaa xal u helidda arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda uu dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xal u helidda caqabadaha weli hortaagan qabsoomidda shirkii loo ballansanaa ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo qorshihiisa ay Muqdisho u yimaadeen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee haatan ku wada sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isla magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu daba socday shirar gaargaar ah oo maalmihii lasoo dhaafa dhex marayay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Habeen ka hor waxaa baaqday shir la filayay inuu dhex maro madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadli lahaa ka gudbidda caqabadaha hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in daqiiqadahana soo aadan shirkaas ay ku biirayaan xubnaha midooda musharaxiinta ugu sarreysa ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta kale, iyagoo la sheegay inay dhammaantood mas-uuliyiinta wada gorfeyn doonaan xaaladda haatan dalka uu marayo iyo sida looga gudbi karo caqabadaha taagan ee dhanka doorashooyinka la xiriira. Waxaana kulankan uu qayb ka yahay kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaana jirtay in muddo 4 maalin oo xiriir ah in xerada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay shir gaar ah ku yeelanayeen madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Shirkaas oo ilaa hadda aan wax natiijo ah kasoo bixin.
Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Dariiq ee duuleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warar lagu daawacay baraha internetka ee taageer lagu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen barta koontarool ay ku dileen laba askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin dagaalkaasi kamaysan bixin, waxaana uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgal ay duleedka Kismaayo ka sameeyeen, sida ay sheegeen ay kusoo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee aaga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dhakalow.
Dood ayaa ka dhalatay hadal wasiir ka tirsan Puntland uu ku weeraray maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa Awas Bashiir.
Khilaaf cusub aanan la ogeyn halkuu ku biyo shuban doono ayaa ka dhashay hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka cadaaladda maamulka Puntland, kaasi uu ku diray maamul goboleedyada dowladda taageersan ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kadib markii uu ku tilmaamay kuwo hadba halkii la doono loo jihaynayo. Maamuladaasi ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, iyagoo ku sheegay in wasiirku uu yahay nin iska hadlay. Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee looga gafay maamul goboleedyada kale.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Maamulka Galmudug ay daras wadaag yihiin Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka wasiirka kasoo yeedhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta shir jireed u qabtay ayaa waxa uu ku sheegay hadalka mid meel looga dhacay jiritaanka shacabka Galmudug iyo xukuumadooda.
Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagoona waad ogeydeen, intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambaysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay, aflagaada aan meela loogu soo gaban. Xasha waa ka raaligelinayaa dadka reer Puntland, arrintaas lukuma leh, waxba lama qabaan, ayagaa dhibaatada annagu hadda la haysata oo ay madaxduna gaarsiinayso mid ka dana ay gaarsiiyeen. Wasiirka cadaaladda 8 xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dekadii Boosaaso aawe ee sharcigiisa lagu cayriyey.
Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano wasiiro ka tirsan oo kulan ka yeeshay arrinkaani iyaguna si cad ay ku cambaarayeen hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland. Kulankani oo ahaa mid intiisa badanba lagu lafaguray hadalkaasi jawaabka bixintiisa ayay ku dhaleeceeyeen Puntland inay u giftay maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay madaxweyne, wasiiro iyo xildhibaano aysan u hadli karin dowlad goboleed kale.
Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta. Lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyadaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay.
Jawaabahan kulkulul ay hawada mariyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayna u gudbiyeen maamulka Puntland waxa ay ku soo aadayaan xilli wadanku uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, shanta madaxweyne maamul goboleedna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kulan gaarana ay ku leeyihiin caasimadda, iyadoo aanan la ogeyn khilaafaadkan cusub iyo jawaabahan iyo hadalladan kulkulul ee hawada laysku marinayo halka ay ku biyo shuban doonaan iyo sida ay u saameyn doonaan isku soo dhawaashaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee kasoo horjeeda. Wadanka ayaa haatan wajahaya caqabado siyaasadeed oo kala gedisan, iyada oo tanin ay muujinayso in madmadow xoogan oo soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka.
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa xiray kaaliyihii maxkamadda gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta xireen Cabdifataax Xaashi Cismaan oo ka mid ah kaaliyayaasha maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan. Wararka kala duwan ayaa waxay sheegayaan xariga kaaliyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, balse ciidamo ka tirsan booliiska Beledweyne ayaa kasoo kaxeeyey maqaayad shaaha laga cabo iyaga oo ku xiray saldhigga booliiska ee magaaladaasi Beledweyne. Wali waxaad dhegeysaneysaan warkii door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay dalka Myanmar.
Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay guud ahaan Myanmar kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dad mudaharaad dhigaya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Tirada dhimashada waxay ka dhacday 13 magaalo ee ugu weyn dalka, waxaana ku jira caasimada ganacsiga Yangon. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyada oo shalay uu sheegay jenaraalka hogaamiye militariga Myanmar uu ballan qaaday in la qaban doono doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. Tan iyo intii ay dibadbaxayaasha bilaabmeen ayaa waxaa booliiska dalkaasi lagu eedeeyay inay awood xad dhaaf ah u adeegsanayeen, islamarkaana ay dileen dad dibadbax dhigayay. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaana waxaa saraakiil ka tirsan maamulkaasi militariga ee Myanmar kusoo rogeen cunaqabateen.